Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibadda iyo gudahaba. Waxaan ku sugannahay mid ka mid a beeraha dalxiiska ee ku yaalla degmada Dayniile. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo oo uu ka mid yahay dalxiisku, waxay maantoo Jimcaha kormeer ku tagtay beeraha waaweyn ee degmada Dayniile, kuwaasoo aad aad aan u dhiiri gelinayno sida loo sameeyey ee ay dadka Soomaaliyeed ugu dalxiisayaan. Waxaan ku sugannahay markaa beerta la yidhaaho Muqdisho Tourism Village oo ka mid a beeraha ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ay u dhan yihiin dhammaan quruxda sida dhiraynta, goobaha lagu cunteeyo iyo xadiiqad xayawaano ku jiraan kala duwan. Inkastaanay xayawaanimadu dhammaystirin, haddana waa meeshii koobaadan xayawaano ku aragnay ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad baanu dadka ganacsatada ee beerahaas sameeyey ugu mahad celinaynaa iyo goobaha dalxiiska, dhiirigelinna waa u samaynaynaa. Waxaa kaloo aanu soo booqanay beer kale oo la yidhaaho Tropical Village Tourism, iyadana oo ku taalla degmada Dayniile. Waxaa kaloo jira beere yaryar oo iminka gacanta lagu hayo degmada Dayniile dalxiiska ah. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaa jira beerta Nabadda, beerta Banaadir iyo beerta Daarsalaam iyo beero kale. Dhammaantood waanu dhiirigelinaynaa. Khaasatan degmada Dayniile waxa isku kaashaday, waa degmo isugu jirta miyi iyo magaalo oo dalxiiska aad iyo aad ugu habboon. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanu ugu baaqaynaa inay dalxiiska dhiirigeliyaan, inay goobo dalxiis sameeyaan, inay dalxiis ka qayb qaataan. Dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha ay dowladuhu ka helaan dhaqaalaha, meelaha dadku isku dhex galo, meelaha luqadaha laysku dhaafsado, meelaha shacabku isku dhex galo iyo dowladdu. Marka dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa in ay dalxiiska kor u qaadaan, in ay goobaha ka baxsan magaalada tagaan si ammaanka loo dareemo, madaxdu ay soo booqato kala duwan, heer federaal iyo heer gobolba. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay tegitaanka aanu maanta tagnay beeraha dalxiiska ee ku yaalla degmada Dayniile, anagoo dhiirigelin u samaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.